Koonfur Galbeed waxa uu noqonayaa deegaankii 11aad ee ay yeelatay Itoobiya, kaasi oo ka go'aya deegaanka Shucuubta Koonfureed ama deegaanka Dhabuub. Guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalkani Itoobiya ayaa sheegay afti laga qaaday qowmiyado ku nool deegaanka Shucuubta Koonfureed, natiijadii ka soo baxday ay noqotay inay noqdaan deegaan madax bannaan oo ka go'a deegaanka Shucuubta Koonfureed. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano NEBE ayaa sheegay in afti laga qaaday maalinimadii Sabtidii dadkaasi, islamarkaana 96% ay u codeeyeen inay noqdaan deegaan madax bannaan. Codbixinta aftida oo isu diiwaan geliyeen 1,344,622 qof, waxaa codkooda dhiibtay 1,262,679 qof. Natiijada aftida iyo aasaaska deegaankan cusubi waxaa go'aanka u dambeeya ka gaadhaya golaha federeeshanka ama aqalka sare ee uu leeyahay dalkani Itoobiya. Deegaanka cusub ee la magac baxay Koonfur Galbeed ayaa noqonaya deegaankii labaad ee ku soo biira qaabdhismeedka dowladda federaalka tan iyo markii Abiy Axmed Cali uu hoggaanka dalka Itoobiya qabtay, iyadoo oo sanadkii horena uu golahu meel mariyey deegaanka Sidhaamo oo noqday deegaankii 10aad oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Cidruus Maxamuud Oguleed, MMTV.